Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Xogaheennan waxaan kusoo gudbin doonaa maxaa ka jira in ciidan Turkigu tababaray Puntland la geynayo, walwalka Puntland ay qabto iyo arrimaha ku gadaaman. Wasiirkii hore amniga Jubbaland Janan oo markii ugu horreysay ka hadlay halka uu ka bilowday khilaafka isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo Muqdisho iyo arrimaha kulamada isdiidan xogo ayaad dhegeysan doontaan, iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo askar Maraykanka ah ay maxkamad la koreen. Sacuudi Carabiya oo si la yaab leh u difaacday markii ugu horreysay haweenka Qatar, kana difaacday eedeyn uga timi hay-adaha Human Rights Watch. Dhowaanahan waxaa wararka maalinlaha qabsaday ciidamada dowladda federaalka ay howlgelinayso. Mucaaradka ayaa adeegsanaya hadallada inta badani ciidamada Soomaaliya, iyaga oo doonaya in beesha caalamka ay tusaan in ciidamada xoog loo adeegsanayo. Mucaaradka waxay ka cawdeen in ciidamada Gorgor la geeyey Xalane iyo goobaha ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxay mucaaradku ay ku doodeen in ciidamada dowladda la geeyey xarunta baarlamaanka. Waxaan oo dhammi run ma noqon karaan, ayay qabaan falanqeeyayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Tirada ciidanka Gorgor waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 5000 oo askari. Waxay mucaaradku ay sheegeen in gobolka Gedo la geeyey tirada ugu badan ee ciidankan. Markaasi sidee isku qabanayaan tirada ciidamada iyo hadallada ciidamada meelaha kala duwan ee la geynayo? Inta badani waxaa loo arkaa warbaahinta Soomaalidu inaysan samayn baadhitaan isu dheelitiran marka laga tago hadallada dhinacyada isdiidan ay isu jeediyaan. Waxaa jira ciidamo aan ahayn kuwa Turkigu tababaray, sida ciidamada Maraykanku tababaray, oo aysan mucaaradku aad uga hadal, balse dadka qaar ayaa isweydiinaya maxay si gaara mucaaradku, gaar ahaana maamulada diidan dowladda, ay u bartilmaameedsadaan ciidankani Turkigu tababaray. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan inay jiraan xoogaa aragti mucaaradku ay u arkaan in ciidanka dowladda loo tababaray keliya, laakiin ay iyadu maamusho, taasina ay tahay sababta walaaca ku abuurtay. Sababaha kale ee tuhunka sii xoojinaya ayaa ah inaysan dowladda ka jawaabin ciidankani qaabka loogu eedeeyo inay u adeegsato. Sidoo kale arrimaha gudaha dal kasta ciidamada ayaa ka mid ah meelaha aan loo adeegsan karin brobagandada ama dhaliilaha aan sal iyo raad toona lahayn. Sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha ee Soomaaliya, tiro ka mid a ciidamada gaarka ah ee militariga Soomaaliya ee Gorgor ayaa la sheegay in maalmaha soo socda boqolaal ka mid ah ciidankaasi la geyn doono qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Ciidankan iyo gaadiidkooda ayaa la qorsheeyey, sida warbixinadu sheegayaan, in la geeyo deegaan ku dhow Galdogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Deegaanada ciidankani la geyn doono waxay ka tirsan yihiin Galmudug, hase yeeshee waxay ku yaalaan soodinta Puntland iyo Galmudug. Ilo ammaanka ayaa sheegay in ujeeddada ciidankani loo geynayo Mudug ay tahay culays la saarayo Puntland oo ka mid ah labada maamul ee diidan dowladda federaalka Soomaaliya. Jawi cakiran ayaa ka taagan siyaasadda khilaafka doorashada ee Soomaaliya, Muqdisho iyo meelo ka mid ah gobollada dalka, waxaana aada looga digayaa waxa ay kalifi karto kala fogaanshaha iyo inay xoojin karto khilaafka dhinacyada. Dowladda federaalka kama hadal ciidankani la sheegay in la geynayo gobolka Mudug, iyada oo Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya siyaasad ahaan ay wada jiraan. Puntland oo horey uga cabatay ciidamada Gorgor ayaa adeegsanaysay dhowaanahani hadalladeeda ka dhanka ah ciidanka iyo in qaybo ka mid ah Puntland ciidamadani si qarsoodi ah dowladdu u geyn doonto. Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo ah aqoon-yahan ayaa ka digay arrimaha sii xoogaysanaya ee muranka doorashada iyo tallaabooyinka ay dowladda iyo xubnaha mucaaradka ay qaadayaan. Doctor Baadiyow oo ka mid ah siyaasiyiinta horey madaxweyne Farmaajo ugu magacaabay wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka ayaa carabka ku adkeeyey kuna celceliyey in aan laga fekerin guuldaraysiga uu dalku wajihi doono iyo masiibada ay horseedi karto haddii aan lagu hesheen arrimaha doorashada ama la sameeyo muddo kordhin. Haddii ay dhacdo muddo kordhinta la sheegayo ee hay-adaha dowladda ee la doortay ee Soomaaliyeed, waa bilow masiibo qaran, foodo.
Iyo sharta oo albaabada loo ballaqay, mana shaqayn doonto, ayuu sheegay Dr. Baadiyo. War arrintaa ha laga joogo, ayuu saddex jeer ku celiyey Dr. Baadiyo, iyada oo aqoon-yahanadu ay tilmaameen in eedani keliya aysan wada qaadan karin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dhinacyada diidan in xal laga gaadho arrinta doorashada ay yihiin kuwa si dadban muddo kordhin ugu sameynaya dowladda, maadaama ay hortaagan yihiin in heshiis la gaadho, welina dowladda federaalka ee ay diidanaayeen ay dalkii ka talinayso, taas oo loo turjumi karo muddo kordhin dadban oo mucaaradku aysan ka fakerin. Warbixinada kalena, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo dhowaan dowladda federaalka heshiis la galay ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Janan waxa uu sheegay in sababaha khilaafka sababay madaxweynaha Jubbaland ay tahay in keliya uu doonayo inuu noqdo qofka ugu sarreeya Jubbaland iyo qofka ugu hooseeya maamulka, islamarkaana qof kale uusan waxba ka ogolayn. Waxaan u caddeeyey in madaxweyne Axmed Madoobe uu ku fashilmay siyaasadda, islamarkaana qofka keliya ee hadda maamulka Jubbaland ka jira uu yahay madaxweynaha, ayuu sheegay. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Janan ayaa dhowaan dowladda federaalka heshiis la galay isagoo gaadhay magaalada Muqdisho. Warbixinada kalena, safiirka dalka Sweden u fadhiya Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda xasaasiga ee uu marayo dalka iyo caqabadaha ku gadaaban qabsoomidda doorashada oo ay ugu horeyso khilaafka dhinacyada isku haya, ayay sheegeen qoraal ay soo saareen maamul goboleedyadu. Waxayna intaa ku dareen in diiradda lagu saaray kulankani sidii xal kama dambays ah loogu heli lahaa, islamarkaana looga wada shaqayn lahaa in isfaham guud la gaadho si uu u qabsoomo shirka arrimaha doorashada. Safiirka Sweden iyo madaxweynaha Puntland Deni ayaa kulankooda oo saacado badan qaatay waxay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismarwaaga ka taagan doorashooyinka 2021-ka. Labada dhinac waxay sheegeen inay isla soo qaadeen caqabadaha hortaagan qabsoomidda wadatashiga u dhexeeya madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada. Kulamada safiirka ayaa waxay noqonayaan wadahadallo ugu dambeeyey ee Muqdisho ay ku yeelanayaan madaxweynayaasha labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo diidan arrimaha doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahayso. Xogaha ka baxsan arrimaha Soomaalidana, laba sarkaal oo ka mid ah booliiska Koongareeska ayaa dhowaan diiwaangeliyey dacwad ka dhana madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, iyagoo sheegay inuu huriyey weerarkii dhimashada lahaa ee xarunta lagu qaaday 6dii Janawari. Waxay galdacwadeed ay ku sheegeen in Trump uu mas'uul ka ahaa dhaawac iyo dhibaato ka soo gaadhay weerarka. Labada sarkaal oo mid ka mid ah oo 17 sano ka tirsanaa booliiska iyo ka kale oo ka tirsanaa 11 sano ayaa dacwadan ka diiwaangeliyey maxkamadda Maraykanka, iyagoo raadinaya magdhow gaadhaya ugu yaraantii 75,000 midkiiba. Dacwadaha ayay qiil uga dhigeen hadalladii Trump ka hor iyo kadib doorashadii madaxweynaha dhacday 3dii Nofembar ee uu ku guulaystay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Waxaana dacwadda lagu sheegay in Trump uu hurinayay rabshado intii lagu guda jiray ololaha doorashada, islamarkaana uu sii xoojiyey hadalladiisa marin habaabinta ah ee doorashada kadib markii uu guulaystay Biden. Dacwadaha ayaa sidoo kale waxay u soo xigteen hadalladii Trump uu ku dhiirigeliyey taageerayaashiisa in 6dii Janawari ay yimaadaan xarunta Capitol oo ay joojiyaan xatooyada. Trump ayaa hore u beeniyey inuu mas'uul ka ahaa dabadbaxyadaasi oo lagu galay xarunta oo ay ku dhinteen shan qof oo uu ku jiro sarkaal booliis ah. Ugu dambeyntii xogaheennan, Amiir Suldaan binu Khaalid Al Sacuud ayaa faalle ka bixiyey qoraal ay daabacday Human Rights Watch oo ku saabsan in haweenka Qatar aan loo ogolayn shaqooyinka iyo in raggu yihiin ilaaliyaashooda oo iyagu shaqeeya. Amiirka Sacuudiga ayaa yidhi qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka: Waxaan ku raacsannahay dowladda Qatar, laakiin waa hubaa in ururadani hadafkoodu aysan ahayn xuquuq, ujeedkoodu waa in la bartilmaameedsado gabdhaha Carabta, gaar ahaan Khaliijka. Amiirka dalka Sacuudiga Amiir Suldaan bin Khaalid ayaa intaa ku daray fariin uu soo dhigay barta Twitter-ka: Fariinta Human Rights Watch waa fariin ceebeyna oo ku socota Dalalka Carbeed, isagoo sheegay in Ilaahay xifdiyey gabdhaheenna iyo gabdhaha reer Qatar, Khaliijka Carabta iyo dhammaan Muslimiinta. Amiirka dalka Sacuudiga ayaa ka jawaabayay qoraal ay soo saartay hay-adda caalamiga ee xuquuq insaanka ee Human Rights Watch oo ku saabsan in haweenka Qatar shaqadooda hay-adaha rasmiga ah ay dhaliyaan muran baahsan, islamarkaana ragga keliya loo ogol yahay shaqooyinka waaweyn. Xogeenan kooban qaybtana waa naga intaa. Intaan qaybo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.